Waxa weeye jaamacaddani maanta intii ugu badnayd ayaa ka qalin jebinaysa arday. Jaamacaddani waxay ayaan u heshay inay shaqaalaha jaamacadda ugu badan ay tahay iyo 65 ay yihiin shaqaalo jaamacadeed. Waxa kale ayaan u yeelatay inay bixiso scholarshipka ugu badan ee jaamacadi bixiso Somaliland iyo 75 oo arday ama ciidanka ah, ciidamada qaybaheega kala duwan ama wasaaradaha ama dadka shacabka ay wada leeyihiin oo intaaba scholarship. Waxaanan sheegin in nus oo iyaguna gaadhaya ilaa iyo 61. Waxa kale oon ardayda ugu hambalyaynayaa maanta ka qalin jebisay waxa weeyaan maanta nolosha qaybtii koowaad ayaad galaysaan. Nolosha waxa weeyi Ilaahay wuxuu ka dhigay in maskaxaha dadka inta ku wada jirtay inay isku wada mid tahay. Berigii hore waxaa la odhan jiray intelligenceka waxa lagu qiimayn jiray IQ, cilmiguna ma laha wala daalin aamiin. Waxa weeyaan hadda saynisku wuxuu ogaaday qof kastaba maskaxda inta ku jirta ee sel inay isku mid tahay. Waxaad halkaa ka ogaanaysaan inaad meel kastood rabto gaadhi karto oo aad noloshaada dariiq aad u samayso. Cid kaa hor joogsan kartaa ma jirto, waayo maskaxdeennu Ilaahay baa ka dhigay oo Qur-aankay ku jirtaa in waxaad ka fikirto eed ku celceliso fikirkiisa eed objective ka dhigato inaad gaadhi doonto. Waxa weeye qofka inuuna energygiisu baahin oo in yaroo qabiila, in yaroo ree hebela, in yaroo xana, in yaroo uu dadka wax ka sheego, laakiin ay noqoto inuu objectivekiisa keliya eego. Diinteennuna waxay noo sheegtay inaan gudaha ka wada bogsanno oo gudaha wax xumaaniha ayna ku jirin, waayo xumaanta oo dhan cimri deg deg bay keentaa. Xaasidnimada iyo karaahiyada iyo nacaybka waxaasoo dhani waa inta cumri deg dega keeno. In alla inta Ilaahay inaga xaaraantilmeeye. Ilaahay wuxuu inoo oggol yahay inaanad wax kale ka fikirin aanaan ujeeddada nolosha ahayn. Saddexna waxaan farayaa ardayda jaamacadaha maanta ka qalin jebisay ee Alfa ka qalin jebisay ee 600 iyo ah. Waxaan u sheegayaa maanta nolosha inta idiin hadhay ama inaad guulaysato iyo inaad hoos u dhacdo adigaa ka mas'uula. Ilaahay wuxuu inoo sheegay daa'irukum fii cunuqikum, destinigiinna inaad ka wada mas'uultihiin. Markaa meel kastoo inaad gaadhaan aad rabtana aad gaadhi kartaan. Saddexda aan idinku waaninayo waxa weeye, midi waxa weeyaan maskaxda guulaysata sifaat ayay leedahay, qualities. Maskaxda guulaysataay ujeeddadeedunbay eegtaa. Maskaxda guulaysataay waxay ka fikirtaa siday u gaadhi lahayd. Maskaxda guulaysataa waxay leedahay inay objectivekeega midayso oy raadiso toolskii iyo culturekii ay hore ugu mari lahayd. Maskaxda guulaysata waxaa laga ilaaliyaa saddex baa laga ilaaliyaa. Inaad calaacasho. Calaacaliddu waa psychologically. Qofka waxaa lagu gartaa inuu hoos u socdo nolosha, inuu -1 marayo oo uu hoos u socdo ayaa lagu gartaa. Qofku haddaad aragto isagoo calaacalaya, haddaana dawayn karin ka carar. Waxaanad ka tegi karin uun hooyo iyo aabba calaacalaya waad dhisi kartaa oo waxaad odhan kartaa, "Hooyo, waxaan ku arkay inaad hooyada koowaad tahay, inaad number one tahay." Qalbiga u dhis. Aabba haddaad ku aragtana isagana qalbiga u dhis, laakiin ka kale ee cabanaya inaad bogsiin karin ka fogow. Number two, hadduu qofku cawdo wuxuu justify gareeyaa cabashada. Cabashada ayuu justify gareeyaa oo wuxuu yidhaa, "Waayo ree hebel baa haysta, waayo waxba ma suurtoobayaan, waayo reer waxbuu sheeg sheegaa."
Oo aan lagu yaqaano maskaxda failureka, maskaxda dubaysa ayaa calaamaadka lagu yaqaanaa, ama inuu buko. Marka waxa weeyaan stageka saddexaad ee -3-ga ah, kaasi -2 buu ahaa. -3-gii waxa weeye markuu blame gareeyo ee uu yidhaha: "Ma reer baan ka shashay? Ma waxanaa dawladda? Ma wax dad baa dadkani? Ma waxbarashaa taalla?" Markuu blame gareeyo waa -3, uu ka fog yahay inuu goolaysto nolosha. Marka waxa weeye isku wada daya inaad dariiqaa aad jeexateen, waayo noloshu waa wakti gaaban, waa 70, 60 sano meelaha intii nebigu inoo sheegay. Ka fikir sidaad u guulaysan lahayd, ka fikir sidaad u guulaysan lahayd. Caafimaadkaagu beliefkaaga ayuu ku jiraa. Haddaad aragtaan qofna waa bukaa, uu bukoon, haddaad tidhaa waan caafimaad qabaa, waad caafimaad qabi. Waa inaad ka fikirto sidaad uga fikiri lahayd wax alla waxaa jidhkaaga dhisaya ee mustaqbalkaaga dhisaya ee Ilaahayna kuu dhowaynayay waa caafimaad. Wax alla waxaa Rabbigaa kaa fogaynaya ee xanta ah ee wakhtiga kaa luminaya ee energygii aad hore ugu mari lahayd kaa baahinaya waa xanta iyo xumaha dadkooda eegto. Markaa Allaha idin barakeeyo. Waxa weeyaan in nolosha Ilaahay wuxuu inoo sheegay: "Wa khalaqa lakum maa fi lardi jamiican." Wax allo waxaa dhulka joogo oo dhan Ilaahay baa inoo sameeyey. Labaan ka soo qaadanaynaa, waa boqorka samada iyo boqorka dhulka. Boqorka dhulku waa libaax. Tamar intuu leegyahay waad aragteen. Waxa ka weyn, moogtahay, maroodiga, jeertaa ka weyn, waxaasoo dhani way ka waayeysan yihiin, laakiin wuxuu aaminsan yahay inuu isagu boqor yahay. Markaa aamina, aamina inaad boqorro tihiin. Boqorka samaduna waxa weeye waa eagleka, waa kan aan nidhaa inagu, moogtahay, maxay, shimbiralaayaha ama eagleka ama, moogtahay, ay Carabtu isticmaasho. Waxa weeye isagu wuxuu leeyahay objective, hadduu arko dib uma dhigo. Waxa weeyaan waxaad arkaysaa isagoo samada ka imanaya oo badda kalluun weyn kala baxay, waayo berri baan qaban ma yidhaa. Markuu arko ujeeddo isaga anfacaysa, wuxuu sameeyaa markaaba uu isku sii daayaa. Ta kale wuxuu leeyahay inuu meesha ugu sarrayso fadhiisto si uu aag oo dhan u wada arko. Idinkuna noqda dad la socdo waxaa socdo oo dhan, evaluate garayn kara, kala bixi kara waxa anfaca. Markaa wuxuu leeyahay sifo kale oo iyaduna xaggeenna dhulkeenna way ku yar tahay. Waxa weeyaan wuxuu leeyahay femaleka ama naagta eaglekaasi odaygeega way qiimaysaa, way imtixaantaa. Waxay ku imtixaantaa inuu aabbo wanaagsan yahay iyo inuu good father yahay, ama aabbo wanaagsan ama oday wanaagsan inuu yahay. Samaday tagtaa, qori bay qaadataa, way intuu ka yimaad daba yimaado ayay qorigaas sii daysaa, uu ka soo ordo, tidhaa soo qabo. Hadduu qorigaas soo qabto intuuna dhulka gaadhin, waxay tidhaa waa good father, waana good husband. Ma garanaysaan? Allaha idin barakeeyo. Markaa waxaan idiin sheegayaa, markii aan arkay natiijada imtixaanka ee uu soo gudbiyey rectorka Alpha University, markii aan ardayda ha istaaga, istaaga, ardayda qalinjabisay sare joogsada. Haddaba shahaadadihii ayaan idiin xalaalaynaynaa. Allaha idin barakeeyo, dhallinyar baa tihiin. Gebi ardayda ha istaagto, waayo sharcigay ka mid tahay, waxaan halkan ka caddaynaya ayay ka mid tahay. Marka waxa weeyaan markii aan arkay natiijada, markaan arkay imtixaanka, markaan arkay natiijadiisa oo uu ii soo gudbiyey rectorka Alpha University, markii aan arkay, markii aan ku qancay warbixinta natiijada qalinjebinta ee uu soo gudbiyey academic deanka Alpha University, markii aan arkay sharciga Alpha University ku cutubkiisa shanaad, qodobkiisa 81aad, nambarkiisa saddexaad ee shuruucda qalinjebinta, markii aan arkay, markii aan eegnay dastuurka Somaliland Ee waxbarashada, qodobkiisa shanaad ee tacliinta sare. Waxaan halkan ka caddaynayaa in ardaydaa istaagtay ee hortayda taagani ay buuxiyeen dhammaan shuruudihii qalinjabinta ee shahaadadda digriiga koowaad iyo qaybta digriiga labaad. Sidaa darteed maanta waxaad tihiin aqoon-yahan Somaliland, maanta waxaad tihiin kuwa anfaca ummaddooda Somaliland. Maanta waxaa idiin furan inaad horey u socotaan oonad la iman quality-ga dib u socodka, hoosu dhaca een hadda ka sheekaynayey ama maskaxda lagu yaqaano inayna guulaysan. Inaad wada leedihiin successful mindset, maskax guulaysata.